Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka hadashay masiibadii naadirka ahayd ee ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Ganacsade Cabdirashiid Maxamed Ducaale, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, oo ka hadlayay shir ay isugu yimaadeen ganacsatada reer Somaliland oo ka qabsoomay Hotel Damal, ayaa ka warramay sida ka shirkad ahaan ay uga xun yihiin masiibadaasi dhacday iyo waxa ay kaga qayb qaadan doonaan. Ganacsadaha oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in si wada jir ah loo garab istaago dadkii ku waxyeeloobay masiibadaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ganacsatada halkan isugu wada timi ee aad ku aragtaan waxay u tacsiyeynayaan ganacsatadii dhibaatada ku soo gaadhay suuqa Waaheen, waxaanay qayb ka qaadanayaan sidii ay u caawin lahaayeen. Waxay kaloo ugu dhawaaqayaan dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, guda iyo dibadba meel ay joogaan, ama ganacsato ha noqdo, ama qof qurbo jooga ha noqdo, ama qof qolol jooga ha noqdo oo waddanka ku nool, in dadka ganacsatada ah ay caawiyaan. Dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay, dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa, dalkaa ku tiirsanaa, gobollada regionka oo dhan baa ku tiirsanaa. Maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan, ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan. Waxaynu u baahanay inaynu caawinno, Ilaahayna uga barino inay u fududeeyo inay ganacsigoodii iyo shaqadoodii ay dib ugu soo noqdaan. Shirkad ahaan Dahabshiil aad baan uga faraxsannahay inaanu ganacsatada halkan joogta iyo kuwa kale waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa waddamada qurbaha joogaba inaanu arrintaa ugu baaqno. Maalinba qof bay joogtaa, caawimaduna ajar iyo dhinac walba ku jirtaa, dhaqaalaha waddankana way ka qayb qaadanaysaa. Marka intaasaa shirku ku kooban yahay.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Dahabshiil Group ay ka qayb qaadato masiibo ka dhacda dalka Somaliland amaba dalalka mandaqada Geeska Afrika dhaca. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Make someone smile today.
This Ramadan, all transfers are fee free.
You can send money from anywhere, anytime, as many times as you want, and pay no fees. Use the promo code Ramadan22 on the Dahabshiil app or website and join our movement. #ProjectSmile.